War waxa roobka inaga kaxiya abaaraha inagu saleeyay waa dulmiga shaqaalaha aynu ku hayno. Xukuumadduna dulmi bay ku haysaa shaqaalaha, tan iyo kuwii ka horreeyeyba. Cid kastoo dulmi maanta samaysa dadkaba uma ekaba, codkaasay maraya, samadaasay maraya. Laakiin maxaa ka dambeeya dee? Laisweydiin maayo maxaa ka dambeeya. Nin dee cunto ka damiintay leelasconood ku yaalla oo warsangeliya balmooye wuxuu geeyo niman Dhulbahanta damiintay baa lagu xidhay caawa
Laascaanood.
Lacagtii la bixiyey kambeynka lagu galay wada forgery bay isu rogtay. Guri yaroo la dhisaya haddaad timaado, dulmiga ka jira wada yaabaysa. Qof waliba wuu jilcsan yahay, waa xaasley, 10 carruura buu haystaa, waxbarashadii iyo kiradii iyo balaayadii iyo imtixaankiiba dusha ka saaran, haddana dhiiggooda lagu naxay. Ka war 3dii milyan abaara loogu talagalay meede yaa qaatay? Ma nimankii Garxajis baa qaatay? Ma in Caligeedhi hayadiisii ku xoojistay? Ganacsatada iyo siyaasiyiinta, guri kasta aad aragto waxaa jooga dad qof ama laba xanuunsanaya, ama waalina guriga ku xidhan, ama mariil hor yaalla, ama bal adigu warkaygaa eegoo dib u raaco, bal samee kuwa kugu dhow dhow aad guryahooda warkooda heli karta ma tegi karta eeg. Waxaa jooga dad xanuunsanaya u yaalla, ama qof ama laba ayaa calaa guri way yaalli. Maxaa sababaya keenay? Waa tan Hindiya iyo bahalkii lagu sii socda herya habeene. Maxaa keenay? Dadka kale dulmiga laga gelaya oo kuwaas ka soconaya, wax allaale wax xanuuna iyo dhiikar iyo macaan iyo dhalaan iyo milix iyo wax allaale waxay qabeen ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan ama warkaygu ka soo gaadhayo, halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha waxaanu mar kasta xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan, weliba kuwa cusub. Dhammaantiinna muuqaaladaasi share garaysaan oo sii fogeysaan, like garaysaan, wixii fikir iyo faallaana aad xagga hoose nooga soo qortaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa jira warar ay warbaahinta Soomaaliya inteeda badan qortay oo ah in dib loo bilaabayo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Bal arrinkaasi ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Warkaasu inaanu jirin baan qabaa anigu. Waxaad moodaa in lagu beegay ama lagu afjarayo aqoonsiga Somaliland ay ka helayso caalamka. Haddii dee aynu wada hadalno oo hadalkeedii dib u noqdo, waxay noqonaysaa uun dad weli dee dana kala guranayo iyagu isku gaara. Arrinkaasu hor uu fashilma, una socon waaye, meel loo gaari waaye. Markii la arkay in aan fari ka qodnayna ama aan gabar ka malaasnayn ayaa looga wareegay dhinac kale. Dowladihii danta Somaliland ka lahaa ay sheegeen inay maaragtay ay waddo kale uga wareegaan. Sheekadana sidaan maqlay waxaa baahisay ama faafisay Jabuuti. Jabuuti aqoonsigeedna dee raalli kama aha anigu sidaan u arko. Ma aha marka sidaa leeyahay inaan dadka reer Jabuuti aan leeyahay dee maaragtay way diidan yihiin ama waa nooc cadow. Waa dad wanaagsan oo aad iyo aad u fiican weeye, oo nafteedna la qaybsadaan mar kasta, hadday dagaal tahay iyo haddii ay abaar tahay iyo hadday xaalad kale tahay intaba. Laakiin xukuumaddu waxay doonaysaa inay aqoonsiga aynu helayno oo ay baabiiso ayay dee diyaar u tahay. Wax dee qarsoonna maaha.
Waa xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Haa.
Waayo Calow, waxaad tidhi wararka waxaa faafiyey Jabuuti. Mayadaa hadda doonaysa markaa inay Somaliland iyo Soomaaliya isu keento?
Haa, macnihi waxa weeye inuu furmo wada hadalkaas oo la yidhaaho waxay ku jiraan process wada hadal, shaki loo geliyo maaragtay aqoonsiga caalamiga ah aynu ka helina caalamka hadda ee dee diyaarka ah.
Waxaad leedahay haddii wadahadal bilaabmo, dalalkii Somaliland ictiraafi lahaa ee Maraykanka ugu horreeyey arrintaa dib ay uga fadhiisanayaan.
Dee dib bay uga fadhiisanayaan oo dad dana kala guranaya noqonayna lama faragelin karo. Marka waxay ka mid tahay rafadkii ugu dambeeyey ee ay Soomaaliya samaynayso iyo saaxiibadeedu ayay ka mid tahay. Dhowr hore ay isku dayeen oo wejiyo badan lahaaba dee way fashilmeen.
Marka ma qabtid in xukuumaddeennu ay arrintaa ku tallaabsanayso?
Meel bay saarta arrinkaa.
Haddii ba ay dhacdo ka warran oo dib loo bilaabo?
Dee marka waxa weeyaan qabya waa halkeedii ayay noqonaysaa. Waxaan qabaa anigu inaanay arrinkaasu ahayn arrin dee laga tashaday oo fikirro kale ay wataan baan dee u arkaa. Marka anigu waa aniga shaksiyan, maaha midaan cid kaga wakiilahay.
Waayo Calow, markaan qodobkaa ka nimaadno, waxaa la sheegayaa Oo ay wararka xantahay inta badan sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guuleystay dagaalkii Laascaanood iyo wixii uu halkaas ka waday, uu haatan yoolka saaray sida tan iyo gobolka Awdal. Falkii dhowaan halkaas ka dhacay ee safir ku-xigeenka Jabuuti lagu waxyeeleeyeyna ay ka mid ahayd arrimaha horraanta u ah waxyeelooyinka uu Xasan Sheekh Somaliland kusoo qaaday.
Dee waa isku habboon tahay oo meel kaloo laga abaari lahaa ma jirin. Laakiin waxaan qabaa anigu ciddii soo abaabushay ay ka abaartay meel khatara. Matalan aaggii wuxuu marayay lagu laayay nimankii waagii hore ee dowladdii Daahir Rayaale ahayd ee labada beelood dhex martay. Waxaa iminkana loo ekeysiiyey wax dee tiyoo kale ah. Waayahay, waxyaalaha shaki ka qaba waxaa ka mid ah in ninka laftiisu aanu saaloonayn, waa safiir ku-xigeenkaa sheegaya, oo isaga laftiisu xilli uu halkaa uu maray xilli dee ka shaki leh ama isweydiin leh, isaga oo aan wadan bodyguard ama aan gaariga cidila saarayn. Taasuna wax kale kutusaysaa dee in operationku isku hagaagsanaayo wax laga shaqeeyey uu ahaa. Sidoo kale dee Boorame waxaa jooga ama qurbaha jooga qolyo doonaya inay fuliyaan karkii Soomaaliya inay fuliyaan ama dee Kalaascaanood ka socdoo kale. Maalintii uu yimi ugaasku dee nin baa ka mid ahaa lahaa waxaan ka yimid Boorame oo dadku caynkanay ahaayeen oo sidanay ahaayeen oo dee ka sheekeynaya dhiilo ya. Marka waxa weeyaan safiirka ku-xigeenkuna Jabuuti buu dee ka yahay safiir ku-xigeen, soo ma ogid?
Ahe.
Waxbaa isku baagbaagan.
Marka waxaad leedahay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxbaa halkaa arrimaha wada.
Way isu eg tahay dee, waaba isku habboon tahayba.
Madaxweynuhu wuxuu kusii jeedaa gobolkaasi. Maxaad ku baaqaysaa in gobolkaa horumarino iyo uu dibal u sameeyo?
Dee anigu wixii madaxweynuhu qorshaystay anigu ma ogi, dee mana odhan karo inaan madaxweynaha yidhahdo dee waxayo waxaa qabo. Laakiin waxa weeyaan hadda dadku dee horumar doon weyi gobolka degani. Haddii badankeeda leeyahay wax gaar oon dee madaxweynaha faraya dee ma jirto. Waxaan uun filayaa inuu kasoo samayn doono uun dee ballanqaadadii uu ka sameeyey gobollada kaleba uu ka sameeyey ayuu de halkana ka samayn doonaa. Ballanqaadadaas dee wixii ka fulaa haddii aaba idmo dee waynu arki doona, waa wada joogi doonaa.
Macnaha gobollada kale bala sameeyey maad leedahay?
Haa.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa ku sugan magaalada Gabiley, halkaas wuxuu shir kula yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha halkaas dega. Wuxuu ihi gobolnimada Gabiley afka u noqon mayso ee waa inay dhab noqotaa buu yidhi oo lagaga dhabeeyaa. Gabileyna way helaysaa gobolnimadeedii. Ma isleedahay Calow ballanqaadkii uu madaxweynuhu xilligii ololaha u sameeyey reer Gabiley wuu fulayaa?
Waxay ila tahay in madaxweynuhu xilligii ku jiray kambeynka wixii uu ballan qaaday haddeer ma odhan karo waxaasuna way suuroobayaan, waxaasuna suuroobi maayaan. Intii unbuu odhanayaa, gobolkuu tagana intii buu ka odhanaya, waxqabadkana intii uu kuwa hore u ballan qaado buu dee u ballan qaadaya. Waxaan kuu sheegayaa hadalka madaxweynuhu dee reerraac buu leeyahay. Gabiley afka u noqon mayso, waa lagaga dhabeeyaa, soo maaha?
Ay.
Waxa weeyaan wax madaxweynaha keligii u yaalla ma haddii gobolnimadu wax madaxweynaha keligii u yaalla oo uu isagu uu dhamayn karo dee maaha. Waxa weeyaan golayaasha ayaa dee arrintaas u taallaa. Waa inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, golayaashuna ay markaa dee ka doodaan. Haddii ay isku raaci waayaan ama cod aqlabiyada waayaan, dee gobolnimadii ma helayso. Malaha dadku waxay u haystaan in madaxweynuhu uu yahay dee xubintii dalka ugu sarreysa, wuxuu yidhahdaa bay hirgelayaan oo soconayaan maaha macnuhu. Maxaa gobol lagu siinayaa ayaa ka mid ah dhaqaale ahaan iyo istiraaji ahaan iyo nation ahaan iyo maxaan ku dhahdaa xool ahaan. Wax badan baa loo qiimeynaya dee, wax badan ayaa gobolka loo qiimeynaya dee markii gobol lagu dhawaaqayo. Waxaana dee waxaa ka tashanaya, faallaynaya golayaashii dalka. Gobolladan waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Rayaale. Dhawaaqa uu ku dhawaaqay waxaa ka hirgalay in barasaaba loo sameeyey iyo maamul oo keliya. Halkaa ma dhaafin kara madaxweynuhu. Waxaa weeya inuu hor keeno golaha.
Hadalkiisina waxaa ka muuqdaa kii anigu aan sheegayaan lahaa, haddii uu madaxweynuhu meel go'aansaday inuu ka dhigo dee gobol, dee waxaa kaga imanaya culays iyo buuq baa kaga imanaya golayaasha meesha fadhiyaana. De mid waliba wuxuu ka socdaa gobol.
Oo isaguna kiisi, mid walba kiisii buu la imanaya.
Kiisii buu la imanaya. Maxaad noo qabatay ba laga odhanaya. Wuxuu gelayaa campaign ah in dee kana la ansixiyo. Dhaqaalaha dalkuna dee inaguma filla oo uma qaybsami kara hadeer 12 gobol iyo wax la mid ah ya.
Waxaad leedahay markuu gobol iminka ay noqoto Gabiley, dhaqaalihii markii hore ku bixi jiray mid ka badan baa ku baxaya.
Dee waxa weeye iyada ismaamulaysaa. Midda labaad, waxaa maraa Gabiley dee customkii baa yaalla iyo Berbera, soo maaha? Customiska yaalla dee wuxuu noqonayaa mid iyada ku ekaada, waa dowladda dhexe dee soo gelin buu noqonayaa, soo ma ogid? Ugu darana taalaayana waxa weeye, yaa Hargeysa xilliga doorashada markay noqoto cidlay noqotaa, soo ma ogid? Waxaa la qabtaa gobollo kale. Dadka jooga waxay qabtaan dee way ka baxaan magaalada.
Waxna bari bay ka yimaadeen, waxna galbeed.
Haa, waxa weeya 17 xubnood sooma laho golo deegaana. De xagee u dooranaysaa iyo baarlaman dee, soo maaha? Xagee u dooranaysaa Hargeysa markaa golayaal deegaan iyo baarlaman dee? Ila wixii Hargeysunbaa meesha ka baxaya dee. 17 bay noqonaysaa dee Gabileyna, soo ma ogid? Ama 13 kee doonta ha noqotee, dee laba gobol oo kale madax badan bay markaa noqonaysaa. Neeshinka jooga dee kuma filla inay soo saaraan 17 xildhibaan ya iyo 10 xildhibaan oo baarlamana.
Waayo calow, Caynaba iyo gobollada iminka ba xildhibaanadu waxay ku soo baxaan wax kun aan gaadhayn bi.
Dee maya, waxaa sheegaya Hargeysa 7000 baa lagu dhacayaa.
Waa in iyadana la yareeyad le markaa.
In wax badan la bedelay noqonaysaa, dastuuriya la bedelo oo hawl badan iyo kharash badan iyo lacag badan ay gasho dee. Waxaa dee iyana dul socota tii, maxaan ku dhahaa, gobollada iyo reeraha iyo beelaha dee, ila xaafadaynu nahay. Hargeysa zero bay noqonaysaa, kharashaadkii soo geli jiray baa ka baxaya. Waa in laga madax banaaneeyo. Matalan marka Gabiiley gobolnimo loo goynayo, dee dhaqaalaha cashuurta ah ee dowladda dhexe geli jiray dee waa inuu dee sidiisii noqdo oo Gabiley ay ku yeelato percentage ku yeelato, ila cashuurta u badan baa kasoo xarartee.
Oo dee soo gasha gobolka Maroodijeex.
Ha, matalan dee anigu cid waxba ma diidani, laakiin waa sida sharciyan iyo dastuuriyan ay tahay wey.
Wararka aynu ka helayno sida tan iyo barigii Somaliland, gaar ahaana Sooliya inta haysa, calo, waxay sheegayeen in ciidamada Puntland ay caawa qabsadeen deegaanka Boocame. Bal deegaankaasi iyo inta uu Laascaanood u jiro iyo waxaad ka ogtahay warkaasi nooga warbixi.
Waxa weeye, waxa dee la qabsaday ma jirto. Ciidamada Puntland dadkaa u yeedhay meesha degan, waxaa loo kaloo looga yeedha Buuhoodle iyo Widhwidh. Ma cidda iminka maamusha ee ugu badana joogta dee waa Puntland. Sababta loogu yeedhayna waxa weeye, wixii la sugayey waxay noqdeen ama maamulkii iyo dowladdii laga sugayey Laascaanood waxay ku dambeysay, maxaan ku dhahdaa, Jaamac Siyaad ayay dhaafi weydey. Jaamac Siyaad ayay dhaafi weydey. Waxay noqotay Firdhiye iyo ila Cali Qase iyo ila Jabuutaawi iyo Cabdirasaaq Khaliifte, afartaasay dee noqoto. Marka waxa weeye, cidina Jaamac Siyaad u xidhnaan mayso. Qof waliba halkii uu doonayo dee qabanaya markaa ama uu tegaya. Warsangeliyada iska carrig oo iska taga. Macal xildhibaanadii meesha ka joogay Baran iyo Garaweye bay iska dhiibeen dee oo iska tageen. Nin mooyi dee wax fardafuulka ugu wacnaaye, nin dee cunto ka damiintay hudheel Laascaanood ku yaalla oo Warsangeliya, bal mooyi wuxuu geeyo niman Dhulbahanta damiintay baa lagu xidhay caawa meeshii
Laascaanood.
Lacagtii la bixiyey kambeynka lagu galay wada forgery bay isu rogtay. Nin walba markii loo dhiibey qolada Warsangeli waxaa ku dhacay waa kii lahaa ina camay dee way tahriibayaan. Lacagtiina forgery bay noqotay. Faarax Garaad oo dhan baa diiday dee. Hadda eeg, Faarax Garaad baa diiday, ugaasiyo oo nimanka caawa u yeedhay Puntland ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Qayaad.
Marka maamulkii Waqooyi Bari wuxuu noqday Jaacsiyaad.
Dee Jaacsiyaad buu ku ururaa. Maalintii waxaa la yidhi haddii nin kale loo dhiibi lahaa Ninkii dee soo dhaweynaya Firdhiya mar labaad soo noqdo. Firdhiya hadduu mar labaad soo noqdona wasalaan iyo kala taga. Jaamac Siyaad baa noqonaya markaa. Jaamac Siyaad dee dowlad noqon maayo. Laascaanood bay wada gaari weydo, iyagoona carootee bay dhaafi weyday. Aye, waxay noqotay meel ay isku haystaan. Halkana Khaliif baa fadhiya oo qurinaya, halkana Firdhiyaa fadhiya, halkana ina Jabuutaa waa fadhiya. Haye, ma safiid maxaa dee la faa'iiday markaa?
Waayo Calow, marka iminka Puntland intaa usoo jirsatay magaaladii Laascaanood oo dee ahayd caasimadii maamulku sheeggaa la sameeyey, Somaliland miyaan ahayn markaa, Calow, in iyaduna dhankeeda ay ku dadkuurto oo ay ku dhawaato magaalada, bal meesha ku dhawaato?
Maya, waxba dee Somaliland imarkaa hadeerto wax dee hadeerto cusub oo ku khasbayaa ma jiro. Maamulkuna sidiisuu kala tegaya. Dadka miyaa lasii fogeynaya markaa leedahay lagu dhaqaaqo? Dadkan waa loo yeedhay dee. Puntland Baran baa looga yeedhaya, dee Hadaafti baa looga yeedhaya, Dhahar baa looga yeedhaya, waxaa looga yeedhayaa, maxaan ku dhahaa, Ceel Buh baa looga yeedhaya, dee Laasqoray baad aragtay ay ciidamo geeyeen oo looga yeedhaya. Buuhoodlaa goostay, Buuhoodle iyo Wilwil meede. Aye, Ararsa baa ka baxday, Qayaad baa ka baxday, waxaa ka baxay, maxaan ku dhahaa, Ugaasyo kale. Jaamac Siyaad marka laga de waxay noqonaysaa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadna dee dowlad noqon maayo. Waa Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan dee ma noqonayaan dee dowlad. Haddii dee runta laisu sheegayo weeye, haddii kalena Soomaalidu beentay jeceshahay inay beenta u baydho weeye dee.
Waayo Calow, waxaa dhowaan, Calow, soo baxday lacago la sheegayo in laga goynayo shaqaalaha dowladda. Lacagahaas maxay ahaayeen?
Lacagahan horta inta aan la gaadhin 3dii milyan abaara loogu talagalay meede yaa qaatay? Ma nimankii Garxajis baa qaatay? Waa su-aaldee.
3 milyan iyo lacagta maxaa isku xidhay?
3dii milyan ee Gadar ka yimi meede?
Taasaa inoo dambaysay. Su-aasha ii jawaab horta.
Horta kaaga jawaabi maaye. Tii hore meel lagu hubsado meel Caligeedi hayadiisii ku xoojisay.
Malaa wataa dee banka Qool Caday lagu dhisayo.
Banka Qool Caday sita lagu dhisaya maaha. Banka Qool Caday iyo mashruuca Wajaale iyo ayaa loo qaybiyey dee, soo maa? Mashruuca Wajaale dee hawl baa ka socota. Waxaa weeye madaxweynuhu maalintuu waxaan gelayaa sheer dee wasiirka diinta iyo awqaaftuna wuxuu yidhi dee adna sheerkan gelaya. Halkana dee in Caligeediyo qarniga Afriqiya iskale ayaa gacanta loo geliya lacagtii. Marka waxa weeyaan lacagtii abaaraha in la isweydiiye weeye meeshay martay. Lacagta kale la goynayo, anigu weligeed ba lacag baa shaqaale laga goynaya maqal, shaqaale dowladeed ma noqon dee weligii, laakiin ilaa iyo waddadii Ceerigaabana laga gooyaa bay yidhaaheen. Waxaa kaloo yidhaaheen lacagtan waxay doontaba ha noqoto, adiga waxaa nalaga goynaya waa dollar, waxaanu ku qaadanay mushaharkana waa Somaliland. Ma wax ma xaq baa ku jira mase xaq daray ku jirta meesha? Markii horena waxay qaadan jireen wax ku filan ma ahayn. Waxaa laleeyahay lacagta la goynaya waa 5%. 5% miyay qaadi karaa? Leyrkii iyo biyihii iyo taxaankii iyo waxbarashadii baa ugu daran.
Oo waxba dollar qaadanayo.
Dollar la qaadanayo kulligood.
Iyaguna waxay qaadanayaan walaan.
Jawalaan waxaa laga goynayaana waa dollar. Marka waxa weeye anigu halkaa maa fahmin. Waxaan leedahay war waxa roobka inaga kixiya abaara inagu saliday waa dulmiga shaqaalaha aynu ku hayno. Xukuumadduna dulmi bay ku haysaa shaqaalaha tan iyo kuwii ka horreeyeyba. Shaqaalaha madaxa, maxaan ku dhahaa, shirkadaha gaarka loo leeyahayna waxaa ka wada buurane ay la wada ee galcu la weynaaday waa dhacaan bini aadan aanay lahayn. Waxaa qofka sharciga diinta Islaamka ku odhanaysaa intaanu dhidid ka meelin la siiye wixiisa, soo maaha? Waxa laala waxay doonaan bay ka yeelaan. Guri yaroo la dhisaya haddaad timaado, dulmiga ka jira waad la yaabaysa. Waxaana sameeya shirkadaha madaxa bannaan ayaa sameeya. Ma jiro cid iyaga u doodaa. Shirkadahanu damaanad qaad bay haystaan buuxa. Dadka u shaqeeya ma haystaan cid damaanadka ay ma jirto, cid u doodaysaa ma jirto. Qof waliba wuu jilcsan yahay, waa xaasley, 10 carruura buu haystaa. Waxbarashadii iyo kiradii iyo balaayadii iyo imtixaankii ma dusha ka saaran, haddana dhiiggooda lagu naxay. Waxaa leedahay war Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga yaabo yaan anigu odhan lahaa. Ta maanta ninka dulmiga sameynaya, wallahi nin ka horreeya inaanu jirin. Waa aayad, waa aayad cad. Cid kastoo dulmi maanta samaysa dadkaba uma ekaba, codkaasay maraya, samadaasay maraya. Laakiin maxaa ka dambeeya dee? Laisweydiin maayo maxaa ka dambeeya. Dadka waxyaalaha samaynaya waxaad arkaysaa Ganacsatada iyo siyaasiyiinta, guri kasta aad aragto waxaa jooga dad qof ama laba xanuunsanaya, ama waalina guriga ku xidhan, ama marii lahor yaalla. Bal adigu warkayga eegoo dib u raaco, bal samee kuwa kugu dhow dhow aad guryahooda warkooda heli karta ma tegi karta eeg. Waxaa joogaa dad xanuunsanaya u yaalla, ama qof ama laba calaa guri way yaalli. Maxaa sababaya keenay? Waa tan Hindiya iyo bahalkii lagu sii socda herya habeene. Maxaa keenay? Dadka kale dulmiga laga gelaya oo kuwaas ka soconaya, wax allaale wax xanuuna iyo dhiikar iyo macaan iyo dhanaan iyo milix iyo wax allaale waxay qabeen ma jirto. Marka waxa weeye arrinka in dib loo eego weeye.
Dowladdana waxaad leedahay iyo noocaas oo kale nagu dhicina dee shaqaalaha arrinkaa hoose loo eego.
Caynkaasaan leedahay. Shaqaalahan waxbaba qaadanoo daliita markooda horeba in haddana la yidhahdo lacag baa laydinka goynaya oo doolar lagaga goosto ubadkooda oo keliya. Barashada meelaha iskuullada ay tagaan ee gaarka loo leeyahay ay tagaan, doolar baa laga qaadaa dee. Aan weliba naxdin lahayn oo jeerdhaaf lahayn oo kasugid lahayn oo waxba lahayn, oo qofkii la soo eriyayo hadduu bisha 30-keeda geyn waayo. Weliba laba qaybood: midna waxaa lagu sheegay tii howlgalka, midna waxaa lagu sheegay tii abaaraha lacagta la goynayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.